Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha qaranka Somaliland dadka kusoo dhacday Boor ma booqday, adigaa ujeeda madaxweyne daacadoo hayiino dadka dhaawacmanaya soo booqbooqanaya garanaysa. Laakiin madaxweyne, marka dadka dhaawaca u soo gashay, maxaad afka u xidhatay, maaska ugu xidhatay? Dadka miyay xanuunsanayaan? Maqaaxaad ka qaadaysa? Ma lafahaaga la baqaysaa? Waxaan arkaya mataqaanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markaan arkay isagoo gaariga kasoo degaya isbitaalka hortiisa ee la yidhi wuxuu socda dadka dhaawaca ah, aad baan u farxay. Markaa maas muu xidhnay. Markuu isbitaalka soo dhex lugeynayeyna maas muu xidhnay, laakiinse dadkii dhaawaca markuu soo galay maas buu xidhay. Taa nageed waxay tahay isaga lafiisa u baqaya. Muuqaalka laygii dheh, ii sheergaray. Innagu waxaynu ka hadlaynaa wax wanaagsan baynu ka hadlaynaa. Tusaale yar baa kusinaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo waddo maraya, haddii nin ka mid a shacabka uu madaxweynaha u yahay uu ka hor yimaado gurguranaya oo naafaa oo dhulka barida saa ugu soconaya, dee ma isagoo saa u taago jeebka gacmaha ku jira saa ayuu ninkii curyaankaa salaamaya miya? No, waa inuu jilba jabsadaa, xaaladdu ku jiro la dareemaa, isagoo dabaysanaya inuu madaxweynihiisii la dareen yahay, inuu la fadhiistaa, la hadlaa. Lasaad wasaara calaykum asalaam, xaaladda ka warantay soo tag maa ka sii daayo sheeko sidaa maaha. Iminka waxaan uga socdaa madaxweynuhu, waxaad maqli jirtay, ma maqli jirtay haddii meel laga ilaayaa tagta waa indhabeeshaa. Iminka tusaalehaan Muuse Biixi Cabdi dadyoga xanuunsanaya markuu booqanayo maaragta, dee afka muu daboolan jirin. Waa kaa dadka dhaawaca markuu soo gelaya dadka xanuunsanaya Muuse dee afka muu daboolan jirin, qof kasta xaaladiisa ku salaami jira. Mudane madaxweyne, maanta hawl wacan baad qabatay, laakiin waxaa isku fuuqsaday maaska. Sheeko si kale loo fahmaya, si kale ma garanaysa. Mid kale madaxweyne kugu daraya, ma ogtahay isbitaalka magaalada Hargeysa marka aad soo galaysay in la rusheeyey meel walba, oo taa micnaheedu tahay markaan adigu aadan imanin in dadka dhaawaca iyo dadka xanuunsanaya aan laga rushayn? Iminka saa eeg, madaxweyne markuu soo gelayay meel walba saasaa loo rusheeyey, waa la qooyey daska, magaranaysa, siigada, magaranaysa. Laakiinse maalmahaan imana cidima rusheynaysa. Mudane madaxweyne, halkaa hoos u eeg ya in dadka xanuunsanaya loo shaqeeyo muhiima. Taa taasaan ku dhaafaya muuqaalka in la garay oo sheergaray. Midkaan doonaya inaan ku darsado maanta tiil tusaale mudnaa baa inaga baxay wasiirka warfaafinta, hadal dhaxalgala dhaxalgal ninka bilaash baa taagantii, isagoo xilka wareejinayuu la sii dardaarmayay oo lahaa Somaliland baa ina deeqda, ilaaliya.
Intan ay naga dhaxaysa Somaliland bay naga dhaxaysa, intaas ay noo hantiya, intaas ay noo wax, intaas waxay wax ku noqonaysaa ninba halkuu joogo iyo shaqaduu hayuu si daacada u qabto, wixii uu ku kordhin karo uu ku kordhiyo. Ugu yaraan hadday dhibaato loo wajahdo ummaddan iyo dalkan loo warwaro inta ugu yar.
Maaha ninkan xilku muwaadin maaha. Wallaahi waxaa jira niman badan isaaqa oo inta xilka haya qarankaa marka saa xilka waayaan dalka looma sina, waa lala kala leeyahay, cid gaara qabaysa Somaliland dalku waa dumaya, waa dumaya. Dad loo saa hadlaa jira. Ninkani xitaa markii xubinta baarlamaanka ka digay berigii hore, maganaysa, ee aan xilba haynin sidan u hadli jiray ya. Markaasu walba wuxuu uga digayaa waxa Somaliland maanta lagu dhabarjiinaya inay tahay warbaahinta cadowga ay leeyihiin.
Dagaalku maanta ma aha dagaalkii xabadda iyo ciidamadu intay sor fadhiistaan lagu kala calaf qaadayay. Dagaal warbaahineed oo brobaganda leh oo cadaawad leh oo inkaar leh oo balaayo leh ayaa socda, qarannimadeenna ku socda, wadajirkeenna ku socda.
Mudane madaxweyne, ninkaanaad soo celisaan ayaan rajaynaya. Waxaan kula talina wasiirka warfaafinta, xitaa haddaan wasaaradda warfaafinta dib anigu waxaan jeclaa inaad ka diidahan oo gergii taa waan kugu khaldamay, raalli ahaw, oo uu noqdo mas-uulkii ugu horreeyey ee xil lala badhiya si babliga loo raali geliyo. Waa lagu khaldamay ninka, anigu waan dareemaya lagu khaldamay. Ya booskiisi inaad ku soo kada mudane madaxweyne aad ku soo celina kada. Waxaa igu maqaalo ah, waxaan maqlay booskii wasiirka warfaafinta uu ka tegey, walalay nin Habar Jeclaa baa lagu wareejiyaan maqlay oo wasiir ku-xigeen laga dhigay. Allah, wallahi anagoo nagu calaa balkaas ya maanta waxaan arkay isagoo dadka u mahad celinaya.
Shaqaalaha wasaaradda aad waxaan uga mahad celinayaa muddadii aynu shaqaynaynay Waynu sii
Sidoo kale waxaa arkay isagoo leh sidii wasiirkii hore aad ula shaqayn jirta anigana ila shaqeeya.
Waxaan rajaynayaa inaad sidii hore iyo si ka wanaagsan aynu wada shaqayn doonno.
Maanta waxaan ogaaday dadkii loo sameeyey mar haddii Habar Jecla wasiir kala ahayo, wallahi dalka waa la wadweeyay ka war. Allah nagu wacna, laakiin wasiirka arrimaha gudaha tol ayaa nooga soo qaaday. Arrintaas waa iga karta. Axmed Faarax waan islaamaya ilma reeya reer dalkayow, libaax weyn baa lagu dhacay maanta. Abal waa wasaaradda warfaafinta iyo aniga wax iga soo gaarsiiye walaalayaal. Intaas waa iga karta. Waxaan kula talinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkan haddaana booskiisa wasaaradda warfaafinta kusoo celinayn, no isaga ninkaan wasiirka arrimaha gudaha isaga ma laga dhigo. Ya Ciise Masoo raalli hada walaalayaal, wallaahi wuu qalmaa wasaaradda arrimaha gudaha ninkaa lagu wareejiyo. Wallahi anigu waan jeclaan lahaa. War isaqow, wasaaradda maxaynu nagula warwareegaynaa dadka dayna la dega waddanka, dadka waddanka aynu wada leenahay maxaynu nagula warwareegaynaa walaalayaal? Ya weydu sidii ya wallahi ka garan maayo. Taana taasaa ku dhaafaya, taana taasaa ku dhaafaya. Ugu dambeyn, fariin yaro wacyigeliya oo guud ahaan Soomaalida oo dhana nima kala qaadqaadaya. Weligaa waxaad iska helaysaa waxyaalaha deelqaafka maarta, xitaad muuqaal haddaad jilaysa maarta, waxaa jira waxyaala markiiba samada laga aqbalayo. Hore waxaa u jirtay niman badan aad u heesay oo fanaaniintii hore ka mid ahaa oo hees qaad mid baa jirtay, nin baa muxuu Cabdinaasir Macalin Cadiid buu ahaa, kii lahaa kuwii diiwaankooda la gudbiyey caawa laygu diray, isla markii dambena gaari jiiray, Ilaahay u aqbalay. Tiyoo kale ayaa waxay ka dhacday waddanka Sacuudiga. Ninkan magaciisa waa ilaaway, ninkaa wuxuu ka mid ahaa majaajilayaasta muuqaalada ku baahiya aaladda TikTokta. Hadda may garateen, waxaa la yidhi muuqaal buu jilay isagoo geeriyooday, sida halkaa markaa uu halkaa jifa maarta, geeri buu jilaya. Muuqaalkaas uu jilaya iyo markuu dhintay saacado kooban baa u dhexaysay. Isla markiiba gaarigii watay isla rogay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, naftayda iyo nafihinaba waxaan kula dardaarmaya, war geeri beena ha saadsanina, haddii kale xagga sare lagaga aqbalaya. Haddamay garatay, Ilaahayna cimrigeena iyo cimrigeeda cibaadaha iyo caafimaad qabnanaysa. Anigana walaalayaal saamix wixii aan ku qaldamo walaalayaal. Madaxweynaha qaranka Somaliland maanta tusaale maanta tan kaga hadlayo dhaleecaniga maaha, waa sixitaan. Qof kasta madaxweynaha qaranka Somaliland oo shacaba uu la kulmo madaxweynuhu waa inuu la dareen noqda. Ka baahan markaad la kulanto waa inaad baahidiisa la dareentaa. In qof xanuunsan markaad u tagto maaha inaad ka fogaato oo tabar waa ku salaamayaa, waaba muujinaya qofka inaad ka baqayso inuu wax qaasiyo maaha. Waa inaad u timaada ku dhigdhigtaa, dareensiisaa inaad ka xunto waxaan soo gaarsiiyey soo gaaray. Eeg, waa sixitaan bay taasi, taa ajir baaba ka helayaba walaa wogsidee. Cumar bin Khadaab cid ka mudan oo lagaga dayi kara mas-uuliyad maad garanaysaa? Dee siduu ugu shaqayn jiray ummadda waad garanaysaa, sidoo kale noogu shaqay walaal waa sidee.